Oo waa ballantay labadiin inaad telefoonka inaad ka wacdarta ninki sooma, ninka inaad telefoon ka wacdarta sooma, ninkaa ka wacaysa telefoonka xaaskiisa.
Jamaa, cidna kama
Baryahan dhan asagaa la sheekaysanaysa.
Jamaa, ana cidna lama sheekaysanin jamaa, taleefonka xaggan bay kaga tagtay, xaaskaaga kaga tagtay, maanaanu kaga tagtay.
Saas ma. Ah, sheekada ina ogeyn ma malaysaa?
Maxaad ogeyn?
Haddaan maalintan kugu arko aan ninkaas agtiisa haddaan kugu arko mise aan ogaado si fiican oo hadda xogta fiican maayo, laakiin waan ku baaraya, waan kula socdaa.
Maxaa xoogaad haysaa?
Sidan baan kugula socdaan ku dheh.
Maxaa xogoo maxaad haysaa, maxaad leedahay horta?
Telefoonkana xaaskeygaaba iskale soomaad dhihin.
Waa kii xaaskaaga ahaa.
Teeda kale warkaan ku siinaya wuxuu yahay, maxaa dhacay saakaada jikada u geli oo gabadha ii sheegto Hodan inaad diiday inaad ku afceliso afxumo inaad bilowdo, afxumo inaad bilowdo.
Jamaa, horta maxaad mar walba dirsay? Idna waa naago inaa shaqaysato jamaa.
Ii sheeg.
Ana madaxay xanuunay.
Soo jikada imaada ku jiro. Soo jikada imaada ku jiro.
Ana madaxay xanuunay, dhammaantoon daalanahay. Xaaskaagay gal ku tiri bay leedahay xaaskaaga.
Oo waad u sheegtay inaad daalinay.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Habboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay Habboon Deeqa. Kusoo dhawaada lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa haddaad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Kolley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsa keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga waxuuga arkay, xaafadda dhanna waan ku tijaabiyey ciyaalkii. Markaan arkay inay wax qabanayaan timaha aan lahayn lafta ee dhumucda yar leh.
Waxaa guriga ka socdo warka ma hayo. Anigu waan shaqeeya oo xaggan ku maqanay, aroortii aan ka baxaa, habeenkiina waan soo galaa meesha. Baryahana wax soo babaxeen gabdhihii intaba waxba qof walba wax buu sheegaya. Reerkii maxay ahayd, Hodan waxba ii sheegto gooni ah, gabadhan kale la dhahayo Habboon ayadana waxba ii sheegto gooni ah, gabadhii kalena wax gooni ii cid walba Islaantiina wax gooni ii sheegaysaa.
Islaantada maxay kuu sheegtay? Maamada maxay kuu sheeg?
Ya.
Maamada maxay kuu sheeg?
Hooya.
Ha.
Insha Allah sawiro qurux badan ba ii soo diray.
Yaa la hadlaysaa?
Maxaa kaa gala waxaan la hadlay?
Yaa leh telefoonkan?
Anaa iskale.
Anaa iska leh. Oo maxaa beenta u sheegaysa marka daraad u dhehaysay?
Nayaha igu dhufan, kuu
Waxaa leh heblaayadaas. Maxaa intaa kugu dhuftaa weliba beerka kaa Maxaa iga qaaday ani?
Ha igu dhufan baan ku Waxaad ismoodaysaa inay maanta hooyo joogto hadal.
Waxaa la kibirsantahay labadan beri oo aa kor ugu kaadinayso saas.
Cunaha ku sii qabto Hodan inta hooyadaa maqan tahay. Oo balakoonka kugu rido ayaan dhihi wax taabtay male.
Anaa cunaha qabanay. Ho, adaa inaa iga xoog badan tahay hadda kaana dhacsan.
Haa, mindintan dhuunta kaa geliyo Hodan, cadhadaan kuu qabo.
Soo istaag keenta, iga xoog badan.
Iyo saan kuu qabo, dhuunta intaan mindi kaa geliyo ayaan adiga guriga kaaga dhex carara lama Maraad islaanta igu dirtiyo war unbaad u waalta teleefonkana aniga ala waa laysiiyey.
Hay kaaba soo istaag he, ayaa nala jooga ani Aabba maxaa ku dhahday? Hodana idush. Aabbana waa kaasaa xabad ima dhin, wuxuu dhahay haddii xataa banaanka saas u fiiriso ilkaha ka daaday.
Yaa dhahay?
Aabbo.
Wallaahi dheelakaad iga daadan lahayde.
Haa.
Arin horta waalidkaa waan kugu dacweeye maye, waalidkaa waan kugu dacweeye, waalidkaa waxba iga horta hooyadaa way ku raacsantahay, waan Dhegeyso.
Waalidkayga- Aabaheen hadda taano soo daba
Ma raaci kara. Anna ballan waxaan Ilaahay ku qaado Hodanay, bisadba meel bay xagataabaa la yidhi. Hooyaday adigu basaa doontaan ii gala ama ituma ama daaya herde in adigana nafta kaaga qaaday inaan mar horta mana ahayn ama sun ku siiyo ama midin dhuunta kaaga geliyo.
Xal dhan saa telefoon isticmaalaysa dhafar hataa wejigeeda sa u yaal fiir.
Maxaa kaa gala?
Xawse xaweed.
Maxaa gala wax telefoon kuu dirsado.
Istaag orod quraac ii kari, wareer war marabe baayaa hayso.
Anaa kuu sameeya wax.
Of course.
Waxaa ii sameynaysaa shuuko ii samee, yaanyo iyo ukun intaa isku karisid, soco kac.
Fadhiga kugu yaalaan. Eeg, way dalbanaysaa weliba indha adeegeeda.
Of course, waxaa dalba waay.
Kuma karnay cunto.
Istaag, kari cuntadaas.
Kuma karnay cunto.
Dhibka Kullu fitna cinda geel ma maqashay?
Hooyo maana hadlin ba ani ahayd. Maana isku imaan lahaa.
Waa geel. Fitna cinda geel Ingiriiska baa yidhahda. Dhibaatada dhan ba waa geel wey. Soomaalida mogta geel dhaqata. Waxaan kuu sheegaya dhibaatada dhan ee gurigan ka jirta waxaad aragtay ee lagu isku duuba iyo waxaad aragtay ee buuqa waa islaanta hooyada.
Abba, islaanta hooyada waxa Problemka waa Hodan.
Islaanta hooyada iyadoo da'da aragtay.
Hodan baa ani iyo gabadheeda isku keendiraysaa.
Adiga Hodan Hodan maxaad ugu gacan qaatay?
Ma u gacan qaadanin.
Maxaa ula murantay?
Hodan waxaan ku dhahay, walaale macaane, gabadheeda kaa sheeganayse.
Adiga laba haweene waa laba haweene.
Bal waxaa jira ii sheegaan ku dhahay, problemka jiro guriga ka taaganaya gabadha leedahay, bal ii sheeg baan ku dhahay.
Intaad saas
Ayada waxay ii sheegtay Habboon ayaa waxaan dhan ka dambaysa ay leedahay.
Ukaad bal Habboon xagga dhig. Intaad saas leedahay adiga islaantaadaad qabtaaye, islaantaada ma nidaam u samaysid iyo wado iyo xeer?
Waa ceshtay. Hadda islaanteeda waa ceshtay.
Ma wadii xeer u samaysid?
Waxaan ku dhahay-
See adiga islaantaada ay uga soo dacwoonaysa dumaashadeed intaad u tagtaa ula buuqaysa?
Waxay leedahay Hodan baa waxay ay tiri dhulka tirtiro, jikada dhaqo, meel la ima fadhiisanaysa, shaqada cab bay Marka waxaan ku dhahay saas miya?
Oo hadday tirtirto gurigeedii ma
Haa, gabadhan waa xaamilo aab.
Haye.
Oo uur hadda.
Maad la gaadhay?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Marka gabadhi waxaan dhahay hadday saas soo maaha, dee bal anaa la hadlaayo, wixii jirana anaa soo ogaan. Hodan markaa u imaadana waxay leedahay ani ma dhihine, waa Habboon waxa saas ubinayso. Habboonaan waxaan dhahay bal Habboonna warayso, Habboona kaale maxaa jira aan dhahay. Habboonna waxay ii sheegaysaa inay Hodan waxa ka dambeyso, Hodan wax le isku qasan meesha.
Midda kale.
Midda run sheegayso, midda been sheegayso.
Dhegeyso maya.
Waan kala garan lahaa.
Dhegeyso maya, anigu oday baan. Adiga islaantaada ku filow, ku filow. Markaan ku leeyahay mataqaana Dhegeyso, islaantaada ku filow markaan ku leeyahay mataqaana, islaantaada wixii eedahay tirsanaysa adiga ha kuu sheegto.
Maya, hadda waan ku sheegay.
Adiga markay kuu sheegto, adigu isku day inaad xagga hooyadaa ka imaatood wax xalliso. Laakiin hadday gabadha aad intaad soo orda aad heblaayi maxaad gabadheeda ula hadashay? Adiga gabdhihi waa isdagaalaysaa.
Ma dhihin. Ma dhihin ani saas.
Dhegeyso.
Waan waraysta ani.
Arrin kale.
Hooyana maan is arkin ilaa maanta.
Maxaad hooyadaa is arkaysaan? Hooyadaa iyadaaba cirka maraysa, yaa tuurye.
Maxaa dhahay?
Cirkay maraysa, ma naqaan meelay ku socotay iyo dan ay midda kale, gabadhan Habboon ehe idinla soo kortay ee heerka ka midka ee walaashiin ah.
Dee walaashan
Hooyadaa weligaa cunayay.
Kuma karnay Hodan. Oradagal, gacmihiina waad leedahay, lugiina way kugu yaalaan, meesha khudraddu taalo waa taqaanaa, meesha wax walba yaalla waa taqaanaa, orodoo karso.
Oo markay hooyo maqantaa noocaa taa hooyo markay imaadiyaa ii
Maya. In badan baan, maya, macal hooyo laftigeeda in badan baan Hodanay madaxa.
Macala hooye dhehe.
Waan u jawaabaya.
Wax ka sheekay hooyo gacanteeda see kugu socoto, macala derbiga kaa dhex bixina cala hooyo wax ka sheeg.
Wallaahi dhe.
Dheh hadda maamada wax ka sheeg.
Waan ugu talagalaa.
Wax ma kuu sheegaa?
Maamada haday timaada jirta daraadna shalayna habarartaaba inta xaqan igu timid, habarar waxay yihiinna ma jirte, anigu waan kuu sheegay.
Adi Waalidkaaga kaale, hooyadaa waxay iskaga kaasoo tuurtaa qabtaa.
Maya, hooyada ani ma soo tuurin.
Waa kusoo tuurtay.
Ma soo tuurin hooyada.
Hadday dhibkaan Dhageys, way aragtay, waxay tiri tan intaysan ceeb kuu keenin, inta gurigaan hala dhaho guri hebele dhibaatada ugu dhacday way iska kaasoo fogeynaysa kow dheh.
Hooyadaa iga soo qabsato ilaa imika aan raadinaya.
Calaa iyo kulli xaal hadda anaa waxayga karsanayo.
Inta ceeb iga cabsanaysa Cara yar adiga kugu dhicin.
Hadda anaa waxayga karsanayo kow dheh.
Orod karsata, gacmaha kugu yaaleen.
Laakiin adiga markay hooyo timaado ciddi kaa celin lahayd alagaa rabaa.
Markhaatida kastaa markaa.
Jamaana hadda kugu soo dira, waxaa leeyahay tii telefoon qolka kula jirta.
Soo dir baa jirta maanta, waan soo dirtaa jirta.
Kugu istaag istaago.
Walaa jama walaa xaafadda dhan ciidan ka cabsanaya male.
Kugu istaago, istaago.
In badan baan madaxayga hoosgeeyey, madaxayga hoosgeeyey, maanta laga bilaabo hoos ma geni. Ha yimaada jamaana, kolle wuu iman, waan ogahe, isaga u taallaa walaa.
Weligeed halkaas haysa dhuunta.
Maxaa dhacay?
Ma aqaan, weligeed way soo dhibaataynaysa, dhibaatooyin badanna way jiraan oo cidda dhexdeeda oo isku duugan oo adigu aad ogeyn. Adiga waxaad samaysaa gabadha Habboon xorriyad hala siiyo, xorriyad hala siiyo markaan ku leeyahay.
Xorriyad maba laga qaaday, yaa ka qaaday xorriyadda?
Xorriyad hala siiyo markaan ku leeyahay banaanka inay u baxda ma aha, inay dhaqan xumo samayso ma aha. Laakiin caqabado badan bay tirsanaysaa. Waxay ka calaacalaysaa Hodan hooyadeed bay ka adiga hooyadaa ka calaacalaysay. Islaantan adigu aad soo guursatay iyo iyaga ay wax badan isku shushubtaan, waxyaaba dhibaato badan baa jira. Adiga waxaan kaa rabaa Reerka adaa ninka ah, ma maqlaysa?
Reerka intaa ka maqana waa la is cunaa. Ay.
Reerka adaa ninka ah. Maadaama nin tahay, waxaan rabaa wax walba inaad si degan ku xalliso.
Ma hadda gabadheeda
Oo xitaa maamada hooyada ee meelay maraysa iyo qaabay wax u wadaa aan la garanayna, haweenkan iyo gabdhahan aan kala jahaynin.
Ani abo kuwanaaba i dhibeena ujeedaan ku dhex jiraa.
U sheeg hooyada gurigeeda u weyne, iyada ha kala hagaajiso.
Hooyada marka ma
Adiguna wiil baa tahay, gabadhaadana ku filow, gabdhahan kale intana ayr.
Ma gabadheeda waa ku filan. Waxaan ku dhahay meeshaada joog, wixii aan arrin anaa xalinayo, adigana maanta laga bilowda bartaa fadhiyaan ku dhahay, cidna cidna ha uga filan.
Midda kale midda kale, xilligan aad guriga joogto xilli loo baahan yahay maaha.
Ma maanta waa off baan ahay.
Shaqayso.
Maanta off baan ahay.
Wax qabso.
Maanta waan joogaa.
Nin wax qabsadan.
Berri camal waan baxayaa.
Gabdhahana buuqooda iga dhamme. Midda kale, ninkan leeyahay dumaashigaa weeyaan oo gabadhan uu gaadgaadahay maxay tahay?
Ma ayaa kuu sheega waxaas?
War wax warar badan baa soo baxay oo aniga caloosheeda ku kaydsan.
Horta dhulkaada.
May, may, may.
Ii sheeg bal, yaa gadgaday dhahay?
War jira cakaaru iman, war jiraba halkaas cakaaraa la dhahaa. Meesha dhegta ma kala taqaanaa horta?
Inta waxaa la dhahaa curdin, halkan waxaa la dhahaa haddii la kuusoo gelay carjaw, inta waxaa la dhahaa cakaara, halkan gudaha cakow baa la dhahaa. Halkaa marka cakaaraa la dhahaa, war jira cakaaruu iman. Wax jira way soo bixi. Ya, xogo badan baan hayaa. Sirdoonka hawada ii soo qabtay wararka. Oka wax badan baa jira.
Ma ii sheegtid?
Waad iska joogtaa haddii.
Anida waa maqanay.
Anigu maxaafadaadan kaaga dhex warram.
Anigu warka maaha wixii inta ka socda.
Maya, aniga maxaafadaadan kaaga dhex warram.
De adiga waaba hadda waxaa leedahay xogta noocaasa jirta.
Isgaadgaad baa jira, isgaadgaad waa jira.
Isgaadgaadaa jira soo ma?
Isgaadgaad baa jira. Anigu intaa uma dhaafayo.
Oo ninkii ahaa Ninkii seediga ahaa.
Anugu nin ma aqaano. Waxaan ku yidhi isgaadgaad baa jira.
Haye.
Xaafadaada
Arrinta anigu de anaa xalinayo.
Iga soo xalli.
Anaa meel saarayo.
Waxaa soo heerkan kama maqli kara wax dambe oo buuqa gabdhaha soo calacalaya ma maqli karo.
Haye.
Nin weyn iska dhig, waryaa, cidda ku filow.
Hodan ay. Aa Hodan. Hodan.
Ay.
Intee ku jirtaa?
Inta.
Maanta waxbaa karsanaysaa.
Waxna ma karsanayo, waa iska dhaafay. Carootiyaa samaysan.
Maxaa dhahaysaa? Maanta waxba lama karan miya? Maanta waxma la karan miya? Maxaa dhacay?
May, tan waa diiday inaa wax kariso, waxay tiri jiko ma galaay. Ilaa hooyo ma joogtee.
Tee.
Anigana inaa midaan Haboon.
Haboon.
Xal hotar waa ka seexa waay walaalo. Telefoon xuna iftiinkiisa iyo nuqnuqnuqnuqdiisa.
Telefoon oo see eh?
Naagta Se anigu ku dhiibaa telefoon haystaaye.
Telefoonkaada ma u dhiibtay?
Wax.
Telefoon haystaa ah?
Haa.
Oo yaa siiyey telefoonka?
Yaa kala guriga joogo siinayo.
Yaa siiyey?
Walaalo, yaa sii waxba maahana isdabaalinine. Nin weyn Ilaahay kaa dhigay, qoftaadaa siisay, yaa kala siinayo.
Xaaskiiga?
Aa.
See ku siin kartaa telefoon?
Ayagaas wareyso. Hadda ani inta soo caayay ligu yiri naya hore halkaas ka bax.
Horta Goor.
Adigii walaalka iyo habartaaba waxa iga qaadaysiin malaha.
Yaa ku dhahay saas?
Iyada.
Haboontii.
Haa. Quraac noo kari. Waxaa idiin karnaa male. Rootiga xalaa aniga hadda jarjaranaya baayaa beeso.
Aniga laftirkeeda waan igu wareeray, anaan igu wareeray, waan igu wareeray kowdhe.
Sokorta sii soo qabo.
Wixii qofkii run sheegaya, qofkii been sheegaya baan kala garan la'ahay.
Ma rabtid hadda Ma rabtid inaa war maqashid adiga xaaskaaga markii warkeeda ku socdo.
Haddana Aabbo ayaa war ii sheegay.
Aabba igu dirt.
Wuxuu dhahay kiisee digay ahaa Kiisee digaya qoftan waxbaa kala dhexeeyo.
Sokorta ku jirta. Ayo aabba maxaa ani maxaa
Waxbuu qaranaya musayga, waxbuu qaranaya.
Ma qarinayo.
Waxbuu qaranaya.
Aabba waxba qarinaye.
Mise asaa u shukaamiyey?
Naagtaada la shukaaminayso oo dhees kaalay. Naagta waa tanaa la qusul. Naagta waa tanaa la sheekeyso.
Aniga waan wareeray.
Hadda qolkaasi ku jirtaa. Inta la isoo naaya orod. Aan kaa raaxayste. Waxaa idiin karnaayo malahan.
Gabadhii kale intee aadday? Gabadhii kale ma joogtay?
Tee kale?
Xaaskii intee aadday? Ma joogtay gurigii?
Qolkeeda ani ma galo. Inay joogto.
Waa cidla, ana hadda ka imaada, guriga ma joogto.
Ma aqaan, ayadana isla wareegta kala waayo.
Intee aadi kartaa ayada?
Warwareegay ku maqan tahay. Tanay telefoonka la siinaya ayadana wareegay aadey.
Ninkana usoo shukaamina Ninkaasa usoo shukaaminaysaa qoftan soo maha? Telefoonkana ayada u gaday, waa hubtaa telefoon inay haysato.
Habtay haysataa, qolkii kula jirtaa hadday ku hadloosaabay. Ninkii bala hadlaysa saakadaa dhale.
Ninka Ma adaa aragtay?
Xala ilaa iyo saaka inta lala hadlaa.
Adaa aragtay?
Ha, hadda qolka soo islama degnin ani ayada.
Oo maad ii sheegtay intaa telefoonka haysta marka xala dhan maxaa iigu sheegi wadaday?
Qolka kuusoo gargaraaca ku dhahaa kaaladaasay xalaa naagta iga qabo.
Waa idhahay haa igu soo
Ku dhahay, ku dhahay, waa kuu sheegay maalin hore, waa iga diiday, waa i aamini weyse. Orod niyo, waata hadda halkaas
Hadda maya, waan ogaana arrinta see tahay. Adigana sheekadan oo aniga naagteeda ka baxa, anaa qaan hawshaa u qabanaa.
Shaqadeeda maa taas.
Bas haa, ka bax.
Sokor raadsan.
Tay tay tay, telefoon haystaa. Ha, anaa aqaane. Keen telefoonkan.
Jamaa.
Yaa la hadlaysa?
Cidna lama hadlo, waxaan daawanaya.
Aan fiiri, maxay tahay TikTokan aad daawanaysa?
Waan iska daawanaya.
Dhegeyso, yaa la telefoonkan?
Waa taleefonka xaaskaaga.
Telefoonka xaaskeyga ah?
Haa.
Oo xaaskeyga telefoonka maxaa ku dhiib?
Iyadaa kaga tagtay xagga marka imika hoos u dhaadhacayso.
Intee?
Hoos dukaanka markay tagaysa xaggan bay kaga tagtay, igu tiri isii hay.
Inta?
Haa.
Oo waa ballantay labadiin inaad telefoonka inaad ka wacdarta ninka sooma, ninka inaad telefoon ka wacdarta sooma, ninkaa ka wacaysa telefoonka xaaskiisa.
Jamaa, cidna kama
Baryahan dhan asagaa la sheekaysanaysa.
Jamaa, ana cidna lama sheekaysanin jamaa, taleefonka xaggan bay kaga tagtay, xaaskaaga kaga tagtay, maanaanu kaga tagtay.
saas ma? Ah, sheekada ina ogeyn ma umalaysaa?
Maxaad ogeyn?
Haddaan maalintan kugu arko aan ninkaas agtiisa haddaan kugu arko mise aan ogaado si fiican oo hadda xogta fiican maayo, laakiin waan ku baaraya, waan kula socdaa.
Maxaa xoogaad haysaa?
Sidan baan kugula socdaan ku dheh.
Maxaa xogoo maxaad haysaa, maxaad leedahay horta?
Telefoonkana xaaskeygaaba iskale soomaad dhig.
Waa kii xaaskaaga ahaa.
Teeda kale warkaan ku siinaya wuxuu yahay, maxaa dhacay saakadan jikada u geli oo gabadha ii sheegto Hodan inaad diiday, inaad ku afcelisay afxumo inaad bilowday, afxumo inaad bilowday.
Jamaa, horta maxaad mar walba dirsay? Idna waa naago inaa shaqaysato jamaa. Ana madaxay xanuunay.
Soo jikada imaada ku jirin. Soo jikada imaada ku jirin.
Ana madaxay xanuunay, dhammaantoon daalanahay. Xaaskaaga gal ku tag leedahay xaaskaaga.
Oo maad u sheegtay inaad daalana, inaad daalantay maad u sheegtay?
Waan u sheegay.
Maad u sheegin? Been baa sheegaysaa.
Waan u sheegay. Jamaa, waan u sheegay. Ad horta naagta hadalkeeda soo maqashaa. Waxaan ku idhi ana maanta madaxay xanuunaya, dumaashidaana ma geli karto, waa xaamilo, adu gal baan ku idhi.
Kaale, aabbahana Odayga aabbahay maxaa u sheegtay?
Maxaan ku idhi?
Maxaad u sheegtay? Ii sheeg.
Waxba uma sheegin ani.
Hadalkaada iyuu soo gaargaaraya mogta, in yar in yar uu soo gaaraya.
Jama, horta ana hadalkayga maxaad ugu soo socdo hodan noo tag weydii.
Aabbahay Aabbahay hadal uu ii sheegay waan maqlay. Maanta dhan waan isla joognay, wax buu ii sheegaya.
Muxuu ku dhahay?
Haddaan maqlo aabbahay baa u sheegtay habboonay, ani adi banaanka intaan kuu tuuro, haraantii fer intaan kaalitaan banaanka kuu tuura.
Jama, horta ani maxaad imika iga daba taganta ninkan? Midda labaad, maxaad ku aragtay? Anagu waxba nagama dhexeen.
Ninke?
Waa ninkan adii diidan tahay.
Weli wuu socda, aabbaha baa weliba afkiisa ka sheegay inaan adi beryahan kula socdo, aan ogaadaan ku dhahay sheekadaas aan maqlo.
Jama, ani aabbaha waa aabbahaygoo kale, laakiin waxa waxaa ma dhahaya.
Ninkaas guriga igu keen. Ninkaas guriga igu keen. Ninkaas guriga igu keenaan ku dhahay, ninkaas guriga igu keen. Naagteeda sooma ana ayada noo taallaa, laakiin adiga waxaan kuu sheegaya ninkaas dambe haddaan agtiisa kugu arko, agtiisa maqal haddaan ku arko, telefoonkana waan baari inaan wacday in kale, nambaradaan fiirin. Haddaan arko iska ilaalaan ku dhahay. Password ah.
Xaaskaagaa le, tan anumana iskale.
Xaaskeyga maa leh?
Ah.
Sheeg passwordka.
Arrin password ma garanay, iyada ay furtay igaga sii tagtay.
Ayadoo ku furtay? Way qarisaa Passwordka.
Ha, iyada furtay. Ma anu ma garanayo.
Passwordka xataa iyada xataa way bedelatay beryahan.
Ma garanayo.
Anaa iga qarinaysaa telefoonka.
Waxay kaa yaa la isku kindara naagta wax wadoo dhan waa walaashaaye.
Ilaa ninkaa ka wacdaa ilaa
Jamaan, waxaan waxa dhan warado waa walaashaa.
Ah, walaashay kor ka saaraya. Marka cid walba walaashay kor ka saarto, naagteedana kor ka saarto walaashay, adina kor ka saar walaashay. Edab ma lihide, kacaan ku dhahay oo guriga jikada gal.
Aan madaxa xanuunaya, Jamaan.
Socon ku dhahay, madaxaadii ma aqaanin, socon jikada gal, kabalusi galaan ku dhahay, soco.
Xaafadan ka yaa walaahi bilahi meel aan
Ah, si garu nuucda jikada galaan ku dhahay. Telefoonkana soo maha naagteeda password bay ku xirtaba. Kii hore waan garan jiray, sug bal aan fiiri kii inay ku jiro. Ya incorrect ah. Ah, way bedeshay, ilaan waa waxay ku wada tashteen, passwordka dhanay bedeshay. Ha imaata ayada, ana ayada noo taallaa.